Ceerigaa baan soo xasuusto qolyaha Hartiga 15 daqiiqa laga saaray. Maanta markaan Lafta Gareen arkay, odaygii Lafta Gareen ahaa ee 7da sano waxa weeye meesha Koonfur Galbeed fadhiyey ee ciidamada ku haystay, Itoobiyaanka ku haystay, 15 daqiiqa laga saaray magaaladii. Waxaan soo xasuustay marka magaalada Ceerigaabo ahayd ee qolyaha Hartiga waaga dhowto 15 ka mid qolyaha ay doorka kaga saareen, 15 ba laga saaray meel aad qarniyo deganeed oo adigu leedahay. Ka war haddii 15 daqiiqa lagaga saaro. Marka hadda ninka Lafta Garena waxa ku dhacay waxa weeye wax aan loo qaadan karin weeye, wax aan loo qaadan karin weye. Ninkii 7da sano deganaa magaalada waxa weeye oo ciidanka lahaa ee awoodda argsay lahaa ee maalmahan oo dhan booteynayay oo lahaa waxa weeye cagiinaad ku qaadanaysaan ciidamada dowladda, ugu dambeyntii dowladdii baa gashay oo la wareegtay Baydhabo. Ammaan weeye, seef. Xasan Sheekh dal xoreeyaa haysta. Anu markii waxa raacnay muxuu horta, anu markii hore Lafta Gareen baan watay, wallahi Lafta Gareen guuleyso, abti guuleysadaan hayay, ma garatay? Maadaama naag Mareexaan dhashay, Mareexaano waxa weeye gadaba waxaa weeye difaacan waaye, Mareexaano gada difaacan waaye, miyaa Lafta Gareen Baydhabo difaacaya, Xasan Sheekh ka difaacaya? War anu waa isdhiibaniyo. Guuleyso Lafta Gareen, guuleyso.
Lafta Gareen xaqna kuma socon, xoogna ma hayn. Ilaahay kula tagta. War maxaa raacnay? Geed aada u jilicsan baanu cuskannay. Annaga waxaa islahaynuun ninkaas de waxa iska dhiciyo, laakiin in 7 daqiiqo lagu soo afjaraayo siduu doorashada u qabsaday si ka fudud ninka gebigiisa lagu soo afjarayo maanaan islahayn. Laakiin waxa wax laga baran karaa waxay tahay sida ugu badan ninkaas inaanu shacabkiisa iyo bulshadiisa aanu isku hayn oo ka shaqayn isku hayn iyo unity bulshada ah. 8 sano ama 7 sano iyo dheeraad isagoo joogay inuu yidhaahdo haddana anaa isku shubayaana, waxay ka mid ahayd waxyaalaha lugta u saaray ee ninka dhulka ku dhuftay bay ka mid ahayd. Marka wax kale ma jira, ha yidhaahdo waddo ii furan haddii laga aqbalo.
Waryaadhahe, weli waxaan la yaabanahay gaadhigaanu raacnay ee Lafta Gareen waday ee lerjiga igaga baxay buunbuuninta habeenadii u dambeysay, laandheera haraareeya, libaaxa sidiisa nolosha ku qabta, hayaay waa guul baa dhacday. Wixii dharaqaan iga baxay ma arkaysi iyo elerjigii iga baxay. Oday adeeraa mid ay ilmaadeer yihiin oo markaa hawl ku dhaqaaqi lahaa soo hawlu hore ugu fashilmay isagu ayuu yidhi waan gelaya. Musuu yidhi calow ka joog. May waa dhanigu waa dhan ma adoo kalead moodaysaa? Calow ka joog, intaan ku fashilmay intaa ka yaraydi. Marka wallaahi bilaahi waniyo heedhe, qoladii Hawiye waa soo qaadatay. Waar qoladii Hawiye oo imika dee ciraan u baqayaabe, ciraa baan u baqayaa. Horta ma dhici kartaa ciro inuu soo weerara Xasan? Horta anagu 23kiina waa naga yara siibanayo ee Lascaanoodoo niman leeyihiin nalaga saariba waaye. War heedhe, war Ilaahay yaa garanayo nimanka dee dhiba nacasaaday soo inaanu siibanin baa la raadinay. Reer Waqooyi Bari iyagu mar hore isdhiibeen oo Xasan bay la shaqaynayeen, nimankaasi waa xisaabtameen. Laakiin anagu rajaanu leenoo weli Jubbaland iyo Puntland ayaa hadho kuwaa marka laga soo farxasho, laakiin waa niman waaweyn oo laga farxalan maayaan filaya. Walle Ciro waa u baqaya, Ciro waxaan ka baqayaa inuu Lafta Gareen noqdo oo isagoo Ardasababa joogo uu istiqaalada soo diro, waa iscasile, waa is war baladeer Ciroy, waradeer diyaargarow, bal waa shakiyeybi. War bal waa idin salaamaya. Wallee gaadhigaanu raacnay 10 miridh, war ilaa farna, war ilaa firigna. Bismillaahi, war nimankan eelay Raxan weyntu show, war nimanka maxaa helay? Dee Yusra Harti baa Yusraa ka hoos dilaacday. War bal nimankaan iyana ku talaxday, nimanbaa tumaraac u qaadanayay. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Wallaahi bilaahi tullaahi qalbigaana xanuunay. Ummad dhan baa maanta muraara dilaac oo yaaban oo aan aaraareeba ahayn ayaa yaaban, waxbaa dee nagu dhacay.
Lafta Gareen duulaan aan caad saarnayn ayaa lagu soo qaaday, balse wuxuu u egyahay guulayste Awooddiisa huba.
Geesiya. Wuxuu yidhi waa geesiya. War heedhe, Ilaahow doorashada noo fudude sida Lafta Gareenka ee Laascaanoodna noo fudude sida Baashi maxay meeshaa Baydhabo. 15 mirir buu doorasho ku qabsaday, macal baarlaman, macal wax warqad iyo wataamadadii. 15 mirirna waa lagu qabsaday isagii. Wa ninkaas Ilaahow Laascaanood noo fudude, Ilaahow Firdhiye, Ilaahow Firdhiye, Ciro fudude iyo saasoo kale ka dhig. Warniba Raxweyntu sow waa finishba hadda Somaliland ka badan baa lagu leeyay. Waa laga haystaa caasimadii iyo wixii baa Lafta Gareenkii waa la soo qabanayaaba imika. Waariya Xasan Duruufki intuu nimanka Daarood ka maraateeyey ayuu ninkii Raxweyn dilay. Ilaahay wataamad kuu rid Xasan Duruuf oo kaar ku dhacday. Waa ninkii Raxweyn buu dilay. Waa nin Raxweyntu soo wax jilicsan.
Hadda wuxuu 6 milyan weeyaan ba lagu leeyahay, xitaa dhulkooda wax fara badanba ma Raxweyntu, Raxweyn wax fara badan. Haddana waa laga qabsaday wixiiba. Intay doorasho waraqad iyo watahamada qabsadeen ayaa nimanka haddana laga qabsaday, isagiina waa la qabsaday, biyo caasimadii waa laga haystaa baa lagu leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Ilaahu Dhulbahante, Ilaahu Dhulbahante Raxweyn nooga dhig, Ilaahu Firdhiyo Lafta Gareen ka dhig, Ilaahayow Laascaanood Baydhabo ka dhig, Ilaahu Dhulbahante Raxweyn ka dhig. Noo Raxweyntu waa dad waa ducaba laa bloot la Ilaahu Raxweyn oo kale sii baa lagu ducaystaa baa lagu leeyahay. Waa khaasho wax wala oo Raxweynayso waa iska fara badanti oo waxbaba iskama celisaanba, ma khalaas baa tiinba. Ilaahay calaameydkii fi Raxweyney waxay doorasho iska qabsada. Dee ciidankina isagoo yaacay, ciidanka Xasan Duruufna iska galaba meesha, ciidamada hushba may odhanba. Balaaya idinla fara badnaatay oo idinla maba dagaalamaanba, walle iyo bille iyo talakati ma Raxweyn. Waar waa duco, waad u tegaysaa, barduun baad ku dhegaysaa Raxweynta, deedna waad shaqaysaa un gebigoodaba, maba dhimashaday necbi. Warkaasay cararay xaggii ciidanka u yaaceen baa lagu leeyahay. La ciidanka noo jecel, la ciidanka la Xasan Xasan Xasan, nimanka mudaharaad iyo boodharka furfuray xaggii Xasan Duruuf baa u yaaceen baa lagu leeyahay ciidanka Hawiye. Ilaahay idin nacdal Hawiye, nimankaa Daarood iska celiya, nimankaa danaya soo weeraraya Axmed Madoobe. Inta nimanka masaakiinta leynaysaan ar way kufsanayaan. Alla Hawiye, alla Hawiye ka adkaaday inaanu kaa kicin. Waxaan leenahay Raxweyntii baan leenahay maanta inkaarid ku dhacday Hawiye.
Ayaantan waxaa ka taagnaa crisis baa wuxuu ka taagnaa gobollada koonfurta, siiba Baydhabo area. Rag baa isu bowda qaawinayay. Dadka laba wax baa iskaga khaldan. Dadka ninkii qof taageerayay aday ku taalla, ninkii xaq taageerayeyna kolley anigu nin baan ahay, anigu xaq baan taageerayay. Xaquna waxaa weeyaan dowlad goboleedku inuu xaq u leeyahay doorashadiisa inuu qabsado, wuxuu dowladda federaalka la wadaagana uu la wadaago. Marka dadkiinan hadda le yaan waxaan raacnay muxuu ahaayo, dee haddaad qof raacsanaydeen oo qof qura idinku aad daba socoteen, waa aragtidiinna. Laakiin arrintu ma ahayn qof in la taageeraya, waxay ahayd waxaa la taageerayay mabda. Mabda'una waxa weeyaan in dowlad goboleedkuna u madax bannaan yahay doorashadiisa inuu qabsado, dowladda federaalkana wuxuu la wadaagaya la wadaago. Laakiin dowlad goboleed baa tahay, anaana doorashadaada qabanaya, meel ay kaga taalla sharciga waddanka hadda u yaalla ma jirto, waa xoog xoog. Marka dee waa inaynu kala saaraa maxaa saxan oo sax ahaa oo la taageerayay iyo maxaa dhacay, waa ka laba qaro. Annaga Lafta Gareen umanaan taageerayn degaan oo isku degaan ma nihin, qaraabanimo umanaan taageerayn oo qaraaba ma nihin. Waxaan u taageeranay inuu xaq u leeyahay maamul goboleed kasta, isaga iyo kuwa kaleba, inay doorashadooda qabsadaan.